Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijkan waxa aan ku eegi doonaa xaaladihii, wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya oo tan iyo dilkii fanaankii kasoo jeeday qoomiyadda Oromada ee Hachalu Hundessa ay dibadbaxyo iyo weliba kacdoonna ka socdeen. Wararkii ugu dambeeyey iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey iyo xaaladda hadda say tahay ayaan eegi doonaa. Waxaa nala jooga, sidaad horeba nooga barateen, Cumar Amaan Qaasim oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada kuna nool magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Cumar, ugu horeyn soo dhowow.
Waa dhawaabti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhasha Soomaaliyeed oo meel walba joogto iyo gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeeya SSTV waxaa leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin.
Oromadana salaan inta Soomaaliga Ku hadasha.
wabarakaatu. Ya Oromada.
Soomaalida keliya salaantay, Oromadana salaan inta Soomaaliga ku hadashay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilmaan Oromoo ka biyya jirtan, ka addunyaa irra jirtan, ka bakka hundaa jirtan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay Cumar, aad mahadsan tahay salaanta kadib. Bal waxaad naga warbixisaa xiriiradii ugu dambeeyay la sameysay Etoobiya iyo xaaladdu hadda sida ay tahay. Maxaan burbur hantiyeed ahaa, maxaa la xiray, maxaa dhintay, kacdoonadii ugu dambeeyey?
Horta saa u taqaanid ba maaragtay, Hachalu markuu dhintay ka bacdii uu bilaabmay halgankan, inkastoo markii horeba waddada ku jiray. Waxaa markaa si aad ahaan bay u bilaabeen haddana markii Jawaar oo ay maqleen inay dhulka hoostiisa ku xiran yahay, isla markii bay maaragtay banaan baxeen. Waxay yidhaaheen ilamaa Jawaar laga saaraya meesha, anagana guri galimey.
Jawaar iyo Maalin dhaweyta waa kaan ogeyn oo xabsigii hore laga saaray.
Iyo Bakala Garba. Waa kaas.
Marka meesha kale la geeyey waa dhulka hoostiisa lagu xiray.
Alla geeyey. Waa kaas, dhulka hoostiisa.
Marka ma Jawaar kaliya mise Bekele Gerba?
Maya, afartoodaba.
Afartooda dhulka hoostiisa lagu
Jawaar, Bekele Gerba, Hamza Borana, Shamsadiin.
Marka haddana mar kale xiisadii baa sii qaraxday.
Hisadii sii qaraxday. Markay qaraxday dee ilaan waxay yidhaaheen banaanka joogay mogtahay.
Aad iyo aad.
Banaanka markii la joogo dee araa ku imanayso iyo dadkaagii oo habsi ku jira intaasoo oo dowladda, askarta dowladda meel walba ku dilayso dhasha Oromada iyo kuwa qabiilka wadanka ku noolba wixii hortaagan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dambe dee doodii aa sii bilaabatay. Marka doodii markay sii bilaabatay, isla markiiba way bilaabeen.
Aad iyo aad.
Qeeradan mataqaanaa, qeeradan hub ay leeyihiin waa inay sameeyaan soo xiritaanka, inay sameeyaan oo socod la-aana oo magaaladii oo bandoo laga dhigo.
Aad iyo aad, in la xilimo socodkii.
Soo aad garatay Ha, waa kaas. Halkan koogaa saasa markii uu hor imaadaan askarta inay wax gubaan bay bilaabaan.
Aad iyo aad.
Ilaa difaac waa
Taayiro ay gubaan.
Gaari bay gubayaan, taayiray gubayaan, wixii dhaqdhaqaaqa.
Jidadkii iyo wadooyinkii bay xirayaan.
Dee wadooyinkii way sheegeen soo maaha? 3 beriyaa la yidhi wax gata oo qof walba raashinkiisa gato, Guriga joogo.
Guriga dhigo. Aad iyo aad.
Waayo dhalinyartan waa dhalinyarta beri wadanka lagu reebi doono.
Aad iyo aad, mustaqbalkii dalka.
Ha, waayo ilaan iyagaa maaragtay mid baa kasoo baxay wadanka maamuli doone, ilaa lama oge.
Aad iyo aad.
Inkastoo ay dowladdu aaminsani wahaas.
Si fiican.
Marka dee amar hadday bixiyaan dhalinyarta ee wadani waa wadanimadooday muujiyaan, ilaa wadani dowladaa wada sax kuma jirto. Aad toosnaataa laleeyahay, hadduu toosnaa waayana waa ku tagaa.
Waa ta Cumarow. Kacdoonadii ugu dambeeyey magaalada Ambo oo kaleete, warar baa sheegaya in dad ay ku dhinteen. Maxaan war ka haynaa Ambo iyo dadka ku dhintay tiradooda?
Horta magaaladooyinka way badan yihiin, waayo shacabkii baa hubaysto. Laga yaabaa ina maaragtay jarkaba ka dhaci doonto inuu marmar saa markaa u fiiriyo oo Etoobiyadan
Sida ay xaalad tahay markii la fiiriyo.
Iyadoo balaayo oo kala duwan a lagu dhisay markii horeba. Marka dambe dee Ambo hubba haystaan oo haddana ninkii la dilay Ambo ku dhashay.
Waar waa kii lagu aasay xitaa Ambo.
Waa ragga ugu geesiya weliba Oromada.
Ugu geesisan.
Ragga geesi waay, raggaas ma gabadaan. Dee Ambo hadday kacdo mugta waxay u yaalla male Etoobiya. Barigii mudaaraadkii dib baan ku ilinaya kuwa oo 2015, 2016ka halkaasuu ka qaraxay mugta.
Soo bilowda had iyo Ambo waa qarax.
Ambo iyo wuxuu ka qaraxay.
Macnaha marka Ambo hadday kacaan shacabka ku nool xaalku waa Aad iyo aad.
Wax istaagaya male. Oromo laftigooda, waayo iyaga waa Oromadan hukunta dhinaca Addis Ababa oo loo yaqaano Mancha Tulama, idaasay kasoo jeedaan.
Marka ma gaali u badan yahay mise muslim isugu jiraan?
Ma isku dhex jiraan, laakiin kuma badno muslimiin. Muslimiin waxay ku badan Fanaanka ka dhashay.
Oo fanaanka ka dhashay.
Ambo markaa hub bay haysteen, ciidankiiba si aadahan bay ku daadiyeen.
Aad iyo aad.
Ciidan badanaa meesha joogtay.
Macnaha dowladda laftirkeeda cabsi bay ka qabtay.
Ha, cabsay ka qabtay.
Ambo, marka ciidamay ku daadisay.
Ambo keli maaha, Harar, Baale, kuwan dhinaca Arusida ay degan tahay oo hubab waaweynaa lageeyey.
Aad iyo aad.
Marmar waxay soo qorayeen aan arkay social mediada, Ethiopia talow wadankay la dagaali doontaa.
Aad iyo aad.
Wallahi ilaan inagu moogta af Oromo iyo uma malaynaya inaad akritiin af Abashiga ay soo qoraan ciidankii oo soo qulqulaya markay arkaan talow wadankee baa dagaal noo bilaaban doona.
Macnaha awoodda ay soo bandhigtay. Aad iyo aad. Ciidanku ujeedkiisu marka waa inay ka hortagaan dadka kacdoonka wada.
Ha, waayo Horta sharci maaha wadanka gudihiisa wadankaad maamushid inaad hub waaweyn u qaadatid.
Aad iyo aad.
Horta waa laga fiican yahay, waayo wadahadal baa iman, wadahadal baa waa lagu sheegi karaa oo lagu heshiin karaa, iyo dhaqan baa jira oo hidiya dhaqana odaal isku iman karto oo gobolo walba.
Aad iyo aad. Si fiican.
Abiyi intuu hubka u diraya dadkan shacabkiisa muka osadoo dhinaca bulshada Soomaalida oo ugaasada Soomaalida oo aragti fiican leh, muka osadoo kuwan Oromada ee gobolo kala duwan oo joogo Arusida, Baale iyo maaragtay Ambo, Shawa, wadadkan waxay aaminsan yihiin mataqaanaa sharci fiican ay leeyihiin.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Haddaad fiirisid mar baan nii download garaynaya applicationkaas, Play Store uu ku jira oo aad ka akri doontiin haggaas af Oromo iyo waxa ku qoran yahay af English.
Waa tahay. Wararkii ugu dambe marka dhimashada shalay ilaa maanta ilaa
Dhimashada shalay markaa dhimashada 30 iyo waxbaa la sheegaya, laakiin dhinaca Baale aan heli karin dhimashada intay tahay.
Aad iyo aad. Baale marka.
Dee waa xidhaya mogta telefonka. Shalay mar bay fureen.
Haddana waa la xidhay.
Waa la xidha isla markiiba.
Way jirtay ilaa
Daraadaa la furay horta safrada daraad baa la furay.
Maantana waa xidhay.
Galabnimadii 5ta galabnimo ama lay fureen. Isla habeenkii internetkii ay la furay oy ka faa'iidaysatay qeerada.
Dadkii oo ay baraha bulshada soo dhigayeen wixii warar ah.
Si aad aan bay ka faa'iidaysatay. Marka dambe isla subaxdii waa xidhan yahay baalkaas. Shalay baa waay markaani Baale. Shalay markaa waa wuu geli waayo ilaa waayo horaan sheegnay dadkii oo jooga 25 ilaa 30 oo jira iyo kuwan kalena 30 ilaa 40 ee buurtayooda joogaan, dumar iyo iyaalka reerka ku haray.
Aad iyo aad.
Marka inaan soo ogaadaan rabay, laakiin tan oo Ambo ah kulul hooga.
Waa tahay. Warar baa sheegaya in dhalinyaradii Kheyro iyo ay hub la soo baxeen. Arrintan maxaa ka jira?
Way jiraan, ha, way jiraan. Waayo
Hubka marka dowladda iskaga difaacayaan miya?
Horta niyow telefonka anigu horta waxaan oo xaqiijiya un baa nii keenaa mogtahay, ma jeceli.
Aad iyo aad.
Intaasoo milyan oo qof beenu sheegaysid waa haraan.
Si fiican.
Marka dhinaca Nageele, Nageeleda waa taqaanin baan umaleeyaa. Mid baa maaragtay ilaaliyaha oo ilaalinaya storeka oo la dhigaya hub usoo saaray, way jirtaa taasna.
Aad iyo aad.
Ha soo baxdo. Laakiin mid kale waxaa jirto oo dhinaca askarta Abiya inay maaragtay qaar baa laga qaatay, hub laga qaatay.
Aad iyo aad.
Way jiraan. Waxaa jira haddana kuwa oo Liyu Booliska ee Oromiya ay ku biiraan dhinaca shacabka.
Si fiican. Marka booliskii Oromia kuwo badan ba waxay taageeraan shacabkii.
Way ku biireen ba, waayo hadda shalay dagaalka saddex meelood buu ka jiray, haddaa la socotii ma ogin: Ambo, Baale iyo Oromia Police iyo federaal Iska soo horjeedaan.
Oo iska soo horjeeda.
Waayo dadkan am ka daya habada aad ku ridaysiin ka daya.
Marka booliskii Oromia waxay codsanayaan dowladdu inay xooggan ay u adeegsanayso shacabka dayso.
Waa kaas. Waa kaas. Askarta federaal waxay ka codsatay Oromia ka daaya abada ku dhufan inaan dhalinyartan.
Marka halkaas waxaa ka yimaaday khilaaf.
Way diideen, way diideen. Markay diideen waa lasku bilaabay.
Booliskii Oromia iyo ciidamada federaalka.
Ha, waa lasku bilaabay.
Jawaar waxay dowladdu sheegtay in ilaaladiisii qaar ka mid ahaa xanuunka halista laga helo, qaarkood waxa weye ay dhinteen. Arrintaas maxaan ka ognaa?
Horta taas laba u kala baxdaa. Weligeed run ma sheegayso dowladda Etoobiya. Hadday run sheegto calamkii baa hagaagayaa la yani adduunkii dhan baa hagaagaya hadday run sheegaan.
Waa tahay.
Marka waxay sheegeen inay kuwii ilaaliyihii Jawaar ka mid ah oo ku dhacay xanuunka corona.
Aad iyo aad.
Shan nin bay sheegayeen. Shanta nin dee maxaa xaqiiqina, maxaa oo caddeena oo caddeen loo haya Waayo ilaan iyaga waxay rabaan bay iska sheegaan.
Maxaa xaqiiqa oo loo haya in xanuunka uu dilay?
Dee kolleyba waxa socda inaan shacabka gaarsiino waa xaq, laakiin run iyo been oo waxa soo xaqiijinaya haddii miidiyada ee dowladda ay sheegto, miidiyada dowladda waxaas ma sheegayaan.
Aad iyo aad. Lama rumaysan karaa leedahay ilaa warbaahin madax bannaan meesha tagto.
Horta niyow Etoobiyadaas maaragtay inta yaree isbedel imaaday oo labada sano miidiya si madax bannaan u shaqeynaysa waxaa jirtaa kan oo Jawaar uu wato oo haddana afafka Etoobiya laga hadlaya dhan laga soo daayo.
Laga soo daayay. Aad iyo aad.
Waayo marka idan ina xidhan yihiin inay maaragtay laan habsiga ay ku jiraan, ina coronagu ku dhacay, ina maaragtay wax kale ay tahay oo la dili doono Lama garanayo.
Ilaa hadda lama xaqiijin karo.
Waa shan.
Shanta marka may wada dhinteen mise?
Shantaa marka maya, ma dhimanin, hanuunkaa ku dhacay. Horta mid bay sheegeen.
Inuu dhintay.
Kii ay sheegeen waa kii maalintii Jawaar markii la dili doono habeenay soo wacay mogta. Waa nin keenaya recordigaas, waa 3 daqiiqo.
Ninkii securityga Addis Ababa haysta aa ay qoladan oo Askarta maya, Askarta ilaan kuwa waa koofiyad guduude.
Jawaar. Askarta Jawaar ilaalis.
Markuu waa hiru soo baxa, inigoo idba u sheegin.
Ka soo baxa waa Jawaar.
Waa nin dhan ee securityga wadanka ka shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Si duugnimo camal.
Ujeedku muxuu ahaa marka?
Dee waxaad arkaysaa halkaas waxay kutusaysaa inay been tahay, waayo ilaan waxay wadaan Barnaamijkan ay wadaan inay been tahay bay ku muujinaysaa, waayo
Aad iyo aad. Marka askarta markii loo yeerayey ujeedku wuxuu ahaa in Jawaar la dilo.
Inigoo waxba u sheegin.
Iska soo baxa.
Soo baxa, gaariga banaanku nii taagan yahay, gaariga fuula. Yarkaa yidhi habeen madow oo ninkan Ethiopia iska daayo Africa u baahan ee ka tagi maayo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Markaasuu yidhi amar ma qaadanaysid miya? War amar la-aan iyo amarba nacam ninkan habeen madow
Kama lama siti karo.
Mas-uulnima maaragtay, mas-uulnimaa saaran oo wadanimada.
Aad iyo aad.
Dowladdan way tagaysaa, laakiin mas-uulnimadii beri taarig waaye, meel baa lagu qoraa.
Si fiican. Si fiican.
Markaasuu yidhi maya, waa ninkii the first time ay yidhahdeen corona ku dhacay.
Waa ninka marka habeenkaas markii uu soo baxay taliyaha isagoo ka biyo diiday hadalka.
Waa u areysan yihiin mugta. Waa kaas, waa u areysan yihiin soo ma ilaan fursad baa la raadinaya oo lagu dilo.
Aad iyo Macnaha marka shaki ah waxaad qabtaan in
Ani shaki waxaan qabaa ninkaas inuu ku dhaca in bahnuunka se u kaarijiyaan.
Oo marka hadalkaa hore iyo muddada hore loo haystay.
Marka dambe waxaa la sheegay waxaa hoogaa rumaynaya markaad hoogaa fiirisid 50-50 aa noqoni.
Aad iyo
Waayo markii hore isaga keligiisay sheegeen. Social mediadan ka arkay. Marka dambe hoogaa 2 saac habeen hale 2 saac oo markay noqotay waxay sheegeen shan nin oo ilaalihii Jawaar ka mid a oo ku dhacay coronaga.
Aad iyo
Maxaa runo, maxaa beena marka?
Raggan marka xanuunka ku dhacay ma Jawaar bay la xidhan yihiin?
Ma meel gooni.
Waa meel gooni iyagu.
Jawaal Jawaal hal maalin keliya ay isla xirnaayeen, isla markiiba waa la kala saaray hubkii markaa laga dhigo habsiga markaa la geenaya meel gooni ay ku xidheen iyaga ilaaliyihii.
Waa tahay.
Jawaar iyo waxaa hal meel ku xidhan Bakala Garba, Hamza Borana iyo Shamsadiin.
Afartaas.
Laakiin afartaas iyagoo hal meel ku xidhan, hal maalin Jawaar keligiisaa la kaxeeyo oo meel la geeyey. Lama ogo waxa lagu sameeyey, isagana ma sheegay.
Marka ma la soo celiyey mise meel buu?
Ma waa lasoo eliyey, waa hore waaye waxaasi, waa lasoo eliyey, hadda underground ay ku jiraan afartoodaba.
Waa tahay. Maxaa kaloo noo xiga marka xaaladihii ugu dambeeyey Ethiopia?
Dee waxaa noo higa haddana ninka ka shaqeyn jiray idaacadda OMN ka shaqeyn jiray oo daacad ahaa oo loo yaqaanay Guyo Wario. Guyo Wario askartii inay Addis Ababa laga soo diray iyo kuwan oo loo yaqaano 14 Brigade loo yaqaano oo degan dhinacan Dolo iyo Suuftu iyo Fiiltu kuwa degan Nagele u dhow. Kuwaas inuu yahay ina intelligentiga ka shaqeynayay caasimada Finfinne ka shaqeynayay ka imaadeen lama ogo.
Lama kala garanayo.
Faamilkiisii oo dhan la ururiya ninkan Guyo Wario oo guriga laga ururiyay.
Isagii xee ku sugan yahay?
Ya.
Isagii.
Isaga waa dhuuntay, iska daa.
Isaga waa dhuuntay,
Markii hore ina habsi ku jireena la sheegay, laakiin hadda insha Allah
Marka isaga markii uu dhuuntay waxaa la xiray qoyskiisa.
Waalidkiisa.
Iyo okay.
Toddoba qof habsi la geeyey oo habeen madooba.
Oo qoyskiisii.
Markaasay yidhahdeen ninkan horta waa overage, waa ama waa qaangaaray ilaa mas-uulnimo isagaa mas-uulnimadiisa qaadanaya Ilaa sharciga adduunkay ka taagan tahay.
Aad iyo aad. Waa nin dhalinyaro qaangaaray.
Ha, qofka hadduu 18 jir dhaafo, haddii hataa dembigu galo mas-uul kama noqon karo, moogdo.
Aad iyo aad, isagun baa loo haystaa.
Aabanimada waa gooni, laakiin wixii dembiga dowladda ka galayo ninkaas isagaa ka soo baxa, waa sharciga adduunka ya.
Aad iyo aad.
Markaas ninkan reerkii waxay yidhahdeen ninkan alla markaa meesha aad ku aragtaan waa la xisaabtami kartiin.
Laakiin annaga dambi maana gelin.
Marka dambe saddex yaal bay ka reebeen, afartii baa lasoo daayay.
Intii waaweyn waa tahay.
Afartii baa lasoo daayay. Waxaa lasoo daayay hooyadiisa iyo walaashii ugu weynaa iyo mid kale oo hooga walaalkiisa oo hooga waxaan u maleeyaa oo da ay soo daayeen. Wax kaloo ku higa haddana maxaa la rahaa ururka Abashida, kuwan opposite party oo ila yaab badneed hadalkaasi. Etoobiya waxay tahay markaa sharcigan Habashida ay wadato wuxuu yahay halkaasaad ka qiyaasi kartaa.
Aad iyo aad.
Run ahaan been ma rabne.
Si fiican.
Waxay ku dhawaaqeen shalay hantidii burburtay in lanoo xisaabiyo.
Ee gudaha Deegaanka Oromiya.
Waa xisaabtamana, annaga naf baa bahdo oo maaragtay magtii baan ka rabnaa weli.
Waa run, iyaguna hanti bay rabaan.
Iyaguna waxay leeyihiin hantidaas oo burburtay ee maaragtay waan xisaabinaynaa oo maaragtay Oromaan ka rabnaa.
Waa tahay. Hadalka ka soo baxay marka ururka Xabashida sidaad horta idinku ka Oromo ahaan?
Ninkii Oromahaan horta anigu waan ka humaayo, waayo inkasta oo dab baa noo dhexeeya annaga iyaga haba yaraatee Waxa noo dhexeeya male, laakiin hal wadan baan isku leenahay.
Aad iyo aad, waa isaragsantihiin. Aad iyo aad.
Lagama maarmaan.
Waxbaa idin dhexeeya.
Laakiin ani isma oranayo aniga ahaan hataa Umar ahaan markaa i weydiisid, ilaan Oromaan ka mid ahay soo ma?
Aad iyo aad.
Habashidaa la heshiin doonaa.
Aad iyo aad.
Oo habeen hali tagay.
Laakiin dii maadaama dal uu isugu ken jiro oo dalkii
Dee taas waa sharci, ilaa sharci baad ku kala joogtiin. Ha, sharcigaa ku dhahay.
Laakiin xiriir Kale ma yeelan.
Laakiin wax kale oo Ha sheegin.
Xiriir oo idin dhex mari ma jiro. Waa tahay.
Ha sheegin.
Aad iyo aad.
Marka wax kalaa ku higay Jawaar oo maaragtay isagana underground shalay waa la socoteen arrintaas. Waad gudbiseen shacabkii, aad baad u mahadsantihiin. Ninkaas horta waxay ku haystaan Marmar ma taqaanaa, runtii waxaa noqonaysa been, beentii aa run noqonaysa.
Ilaa hadda lama garanayo. Aad iyo aad.
Laakiin ama ma wada guuleysanayaan ilaa mid baa harayso. Marka Jawar.
Jawaar maadaama uu ahaa nin saameyn ku leh bulshada Oromada, dowladdu waxay u aragtay fanaankii la dilay, haddii kacdoonkii ay qowmiyadda Oromada sameynaysay inuu noqon doono dadka ugu horeeya ee hormuudka u noqda. Saa daraaddeed bay dowladdu u xidhaa las dhihi karaa, iyadoo danteeda halkaa ka fiirinaysa.
Dowladda mogta absiyay qabtaa.
Aad iyo aad.
Jawaar saddex shay ba ka baqataa dowladdu.
Aad iyo aad.
Haddii horta ninkan wuxuu yidhi, anigii oo Maraykanka joogo oo kasoo halgamayay oo dhalinyartii Etoobiya ku dhashay oo wixii xaq taageeraya oo qabiil kala duwana oo bulshadii Soomaaliya ay ku jirto, Oromada ay ku jirto, oo kuwan Dabuub Ejato loo yaqaana oo qeyrada Ejato lara aa ku jiraan, markii isdaba hiriirayeen oo waxay amar ka qaadanayeen Jawaar.
Si fiican.
Jawaar markaa markii Markii Tigreegii laga badiyey oo Minnesota shirka qabtay marka oo Soomaaliya ku jiraan, wallahi videogaas waan kusoo diri doonaa.
Haddii uu gudaha yimaado markaa kusii daran tahay.
Markii uu shirku qabtay wuxuu yidhi, shalay dhalinyartii baan maaragtay amar siinayey, waanu halgamnay.
Aad iyo aad.
Kuwii oo maaragtay dhiigga dadka abi jireen meeshii ay ka imaadeen bay ku laabteen.
Meesha waa laga saaray.
Inaan hadda meeshan joogo Waa laga fiican yahay.
Waa khalad. Waa inaan gudaha tagaa marka.
Waa inaan gudaha tagaa.
Aad iyo aad.
Dabkii ay dhadhameen qeerada waa inaan dhadhamaa uu yidhi.
Si fiican.
Marka dambe Abiy baa wadada ka baxay, odayaashii baa la hadlay marka Jawar.
Jawar.
War niyow, Etoobiyadan weligeed waa saasay, niyow ma ku laabataa Maraykanka?
Si fiican.
Waa habeen hala tagu yidhi.
Marka wuu diiday inuu Maraykanka ku laabto.
Diiday. Marka dowladdu waxay og tahay marka inaan ninka meelba u socon doonin.
Aad iyo aad.
Marka waxay isleeyihin halkaasa joogo.
Wararka qaar waxay sheegayaan doorashada soo socota Abiy inuu xoogaa cabsiya ka qabo kursiga ra'iisul wasaarenimada.
Waa War shan ma helayo. For example laga yaabaa kuwan oo dabadhilifkooga oo meelooyinka kale ee u maamulaan isaga oo amar ka qaataan, laga yaabaa ina sanduuqa ugu ridaan.
Aad iyo Waa tahay.
Haddii kale laakiin hadduu rabo bulshada Soomaaliya aado, hadduu rabo Oromada aado.
Abiy waraysi buu bixiyey oo luqadda afka Oromada.
Waa la socday hale.
OBN. Wuxuu yidhi qowmiyadda Oromada kacdoonadii hore iyo halgankii ay kusoo jirtay qayb baan ka soo qaatay, dhalinyaro badan oo indhaha aan u fiiqo oo aan waxbaray baa jirta. Anigu nin Oromaan ahay, cid aan uga daba fadhiyo ma jirto. Xitaa heer uu gaadho hooyadii, xitaa waagii hore waxa la dhihi jiray waa Amxaare, uu yidhi waa Oromo. Arrintaa ka hor.
Halay markaan fiirinaya waxaan idhi ninkan in wadanka hukumaya maaha, waxa u fiican hosbitaalka ugu qaalisan ee adduunka ku yaal ina loo wado.
Maxaa sida marka waxoogaa caafimaadkiisa?
Horta eeg, hadalkan aan ku hadlaya mataqaana, hortayda hadduu joogana sanun baan odhanaya, wax kale ma jirto.
Aad iyo aad.
Waayo runtaa la rabaa, been lama rabo.
Si fiican.
Wuxuu maamulaa ninkan 100 milyan oo qabiil kala duwan.
Aad iyo aad.
Soo aad garatay ma kula tahay markuu yidhaahdo wixii dhintaa dhintaa anaga horaan sii wadaynaa hukunka kowdhe, hadduu oo dhalinyaro badan oo isha wax ka fiiqo. Talabaad wuxuu yidhi mataqaanaa 30 sano. Eeg, hadaladiisa isma lahan, videogii baan hayaa, laakiin waqti baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Videogaasi kii halay uu ku hadlay iyo markuu imanayo ku hadlay iyo hore markuu hukunka oo ku jiri jiray, maxaa la rahaa, securityga ilaalin jiray ku hadlay, wax walba waan hayaa.
Si fiican.
Okay, kaba soo qaad Oromo ma Oromo yahay, Oromo maaha, horta halkaas ina lagu waashama arrintaas.
Aad iyo aad.
Ha ku kalsoonaado niyo.
Naftiisa.
Ha, waayo Oromuu yahay sooma?
Aad iyo aad.
Ee dhaqanka Oromada maxaa u diiday?
Laakiin macnaha meel
Maya, su-aal waa inaadeen Oromo hadduu yahay dhaqanka Oromada maxaa u diiday, maxaa ku kalifay? Horta eeg dhiiggiisa, haddii Oromo hataa 1.1 haddii ku jirto Abi, runtaa ka hadla, ma dhiseen dhagahaas oo Haile Sillaase iyo Minilik guriga madaxda kama dhiseen Abi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay.
Dhiigga Oromo aba yaraatee haddii waxa yar ku jira.
Qofka meel laga taabto meelaha ugu xun bay ka tahay, ka mid tahay in abtirkiisa iyo nasabadiisa iyo qowmiyadda ka soo jeeday in la taabto. Marka haddii idinkiiba aad leedihi ninkan Oromo ma aho, idinkii idinka soo jeedayba aad dhinac u riixaysaan, so isaga kuma qasbana inuu isdifaaco uu dhaho anigu Oromo ah.
Maya, isdifaac waa gooni. Ku kalsoonow.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Ma absi buu qabaa?
Waa tahay.
Isagaa uu ku kalsooninba.
Si fiican. Maxaa noo xiga marka?
Wax kale oo noo higa Mataqaanaa Etoobiyada.
Ugu dambeeyay.
Oo shalay inkasta oo mudaaraad iyo qalalaas iyo wax badan ay ku jireen oo koronaagiina hooga ka taabtay.
Xanuunkaana waa jiray dee. Waa kii doorasho xitaa dib loo dhigay awgii.
Ha, waayo waa 212 qof one day shalay keliya.
Waa tirada ugu badnayd ee laga helay Ethiopia.
Tirada ugu badneed. Ee dhimashadii waa 146.
Aad iyo aad.
Ilaan wax yar lama sheega.
Xagee ugu badan oo xanuunka laga helay marka? Soo lagama yaabo deegaanka Oromada, ileen dadkii baa isu soo baxay oo isdhexgalay.
Taas maran kuma jiro, taa maran kuma jiro.
Aad iyo aad.
Waayo habeen walba ma seexana, anaga wiil baan dhalnamo.
Marka idinku karo soo lasma dhihi karo koronaha idinku uma aragtaan inuu cudur yahay wax ka
Dhib ma lahan, dhib ma lahan. Habadii oo Mangistu iyo Haile Selassie iyo tan oo Abiy uu soo wada baan ka harnay, mogtahay.
Waa tahay.
Tan Ilaahay baa wata.
Marka Corona waxba uma aragtaan.
Waxa dhib ma lahan, waxaas Ilaahay baa keena, mogtahay. Waa arada Ilaahay, waxan waa laga duceysana insha Allah.
Si fiican.
Waxaa jira dhimashadii 146 ay sheegeen.
Waa xanuun.
Dhammaan wixii hanuunka hadda bukaan socodka waxa waaye 8181.
Waa dadka xanuun ku dhacay.
Ha, marka wax kale.
Watay. OMN baan u imaanaa TV-gii. Waxaa jira shaqaalihiis waa xiran yihiin. TV-gii inkastoo uu satellite ku shaqeeya, haddana dhanka wadankii hawada waa ka maqan yahay. Isaga xagee xaaladdiis ku dambeysay?
Wadanku muu ka maqan yahay, mogta, hadda waa socdaa, waa la socotaa.
Sida Facebook alta caadi uu ka shaqeeyaa.
Waa la socotaa. Waa la socotaa, waa la socotaa, wuu socdaa. Xafiis waxaa yaala Egypt, Maraykan oo Minneapolis, haddana Las Vegas, meelooyinka badan, Seattle uu ka shaqeeyaa, wuu socdaa. Wadanka gudihiisa ilaan wixii baa xidhane networkaa soo daayo ina OMN Ethiopia laga waayan kale waa la arki doonaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaa jirta OMN maxaa loo xiray? Ilaa inaa la isweydiiya, mogtahay.
Si fiican.
OMN waxaa loo xiray afar qodob. Kow waxa waaye od uu u yahay shacabka kala duwan.
Aad iyo aad.
Isaga ma aragtay dhag iyo ma aragtay wax walba u noqonaya oo shacabka Ethiopia ku nool dhan, waayo ugu yaraan 40 way ka badan yihiin. Anoo waa la socday, waan tirinayay ee qabiilada Soomaalida. Mid baa galay, uu galay ilaa Ha, way badan yihiin, waayo saacadaha loo kala qeybiyey ilaan qof walba foolooyinka wixii aad rabtaa aad follow ka dhigaysaa.
Waa inta luuqadada uu ku hadlo. Aad iyo aad. Marka qowmiyad kasta fursad baa la siiyey waqti ay luuqadooda kula hadlaan bulshadoodii.
Fursad baa la siiyey. Ha, fursad baa la siiyey.
Si fiican.
Iska daa qolo yar waxaa jirta oo habashadii la degan, mar walba dhakada laga fariisto oo qimaanta loo yaqaan, iyaga laftigooda uu Uu siiyey, ha.
Fursadaa la siiyey. Si fiican.
Marka number kow waa taas. Ilaan dowladu waxay rabtaa miidiyada afka dowladda ku hadla bes.
Yaa rabtaa, aad iyo aad.
Abi hadduu joogo iyo Abi hadduu maqnaado, mid kale imaadaba ka daran, mid ka darana iman doonaan umalaya anu saan u arkay. Waxaa jira labaad, runtuu sheega.
Waxyaabaha jiruu soo saaraa.
Waayo hadda for example waryahan meeshan u joogo oo Isli gaar ahaan laba qof oo kaloo telefon wadataa joogto.
Si fiican.
Ninkii wuxuu studio usoo gudbiyey nimankan uu ahaa haddana Jawaar waa sharcigiisa.
Aad iyo aad. Wixii buu xaqiiqsanaa marka.
Hal maalin Hal maalin wax sharciga Ethiopia ka baxsan ninkaas kama shaqeynin. Waa nin wahabarto sharci yaqaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin maxaa jirto? Run ma rabaan kuwaas, run ma rabaan.
Aad iyo aad.
Waa number laba.
Saddex.
Number saddexaad, miidiyada Oromaas kale wax kale looma hidhin.
Aad iyo aad.
Ha,
Marka waxaa la bartilmaameedsanaya qowmiyadda Oromada.
Hadaaba isweydiinaya ilaan waa taageertaa miidiyada ee luqadaada ku hadlaya ee luqooyinka kala duwan oo Ethiopia ku hadlaya waa taageerta. Markii la xidha kadib waxaad is leedahay wixii lagu xidhay macna arki waayo mise waad baari videoga, waad baari ilaa waxa la arki kara waa.
Si fiican.
Afaraadna Abiy ballantuu u galay miidiyada iyo kuwan maxaa la rahaa xisbiga mucaaradka ah ee ballan uu ka baxay soo maha?
Uu uga baxada.
Waa ka baxay, ma joogaba halkaasi.
Si fiican.
Ha.
Macnaha inay warbaahinta madax banaanaato ay wax walba soo gudbin karaan.
Ha ha.
Mucaaradoo kaleete in afkaartooda iyo siyaasadooda ay soo bandhigi karaan.
Oromadana mashquulisa.
Wixii
Waan ku sheega ogaan kaa qosliye, Oromadana mashquulisa maahine.
Aad iyo aad.
Meel walba waa taga, xafiiska albaabku isku dhufana ninkan.
Aad iyo aad.
Wallahi runtaan ku sheega.
Si fiican.
Ha, waayo hadda Oromadana busy ka dhigtay, isaga dhanba meel ma aadi karo.
Hadduusan saa ahaan lahayn waxyaala badan buu samayn lahaa.
Ha, afar qodobaasaa lagu xidhay OMN, wax kale ay sameeyaan ma jirto. Waxa kalena ugu higa Police Oromia. Police Oromia saan hore niigu sheegay ilaa waxa ka osaday Qeyro mataqaana
Inay shacabka gacan siiyaan ama ay waxa weeye oo dowladda aysan gacan
Ha, bagadaaga laftigooda qorshaal bay wadaan baa layidhi. Hadda maalintii idaacadda BBC da af Oroma oo Maraykanka ka warrama ay u sheegeen wax walba wadanka ka dhaca mas-uulnimada waxaa qaadanaya dowladda Abiy Ahmed, wax kastoo ka dhaca.
Aad iyo aad.
Ilaan iyagaa sabab waa, iyagaana wadanka maamula. Dee Oromiyadan markaa booliiskan hadalku waxaa ka bilaabmay federaalka bisha dhaweed. Muuse oo askari u ahaan jiray Mengistu Haile Mariam wuxuu yidhi mataqaanaa intuu idaacadda soo fariistay, idaacadda waxay u keeneen waa nin weyn oo dadka iyo dhalinyartaba waxa u sheega.
Aad iyo aad.
Ilaa ninkan wixii uu bartay unbuu ku hadli karaa.
Waa run.
Wax kale ee xuquuqul insaanka waxa aad u baranin kama hadli kartid.
Aad iyo
Wuxuu yidhi booliis Ethiopia iyo askarta federaalba waxa laga rabaa Oromada dee ushay wadataa, waa dhaqankoodii, sooma?
Si fiican, aad iyo aad.
Oromo iyo Bokooro ma kala waaysa.
Aad iyo aad.
Marka dhiga le haddii dhiga waayaan ku dhufo.
Xabad.
Ha, marka boolistan Oromia waxaan leenahay haggaa ka wada, waayo ilaan aska dadka la leenayo aabahoodaa meesha joogo, walaalahoodaa meesha joogo, iyaalkoodii baa meesha joogo.
Aad iyo aad.
Qeeradii markay ku gaartay mataqaana hadalkaas qeeroa ka keensatay booliis Oromia. Waxaa la yidhi booliis Oromiyagan oo dadka dilaya sawira, ma sawirteen? Soo daaya social mediaga, meeshuu ku dhashay irbrixi soo baxa, meeshuu ku dhashay gurigaa la aada.
Aad iyo
waa lasku daraa la yidhi. Markaas inkasta oo labaan u fahmaya ani hadalkaas in amarka qeerooda ay qaataan kow way maqlaan walaalood ilaan gobolka Oromiya kasoo jeedaan, inay ma aragtay iyaguna ay arkaan runtii meeshay taallo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka
Way shacabkooda la dhinac noqdaan.
Inkasta oo halkan ku gabagabeynayno, waxaan fariin u dirnaa markaa haggaas ka wada oo weliba kuwan bulshada Soomaalida degan oo askariya a garab taagnaadaan shacabkooda.
Aad iyo aad. Shacabkooda marka garab
Dowladdu waa daad niyo, daad wuu imanayaa, wuu tagaa.
Si fiican.
Bari waxa iman doono lama ogo.
Aad iyo aad.
Wixii hore aad soo martaad og tahay, waxa shal baritoole iman doono Allah og.
Allah og.
Idba ma ogto.
Aad iyo aad.
Marka had iyo jeer askar meel walba jooga, gaar ahaan wadankeena Ethiopia aan isku leenahay dhashan Soomaalida oo weliba diin noo dheheyso oo maaragtay aad baan isku fiicannahay dadkaasi, mar walba garab u taagnaadaan shacabkooda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Baa lee haggan aan ku gabagabeynayna insha Allah.
Waata. Aad buu mahadsan yahay Cumar. Daawadayaal, qeybtan waraysiga afka Soomaaliga intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa oon xaaladihii ugu dambeeyey, xogihii iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya aan ku eegeynay. Qeyb dambe oo fariin uu luqadda afka Oromada kula hadli doono bulshadiisa Cumar ayaa noo hadhay. Qeybtan intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.